Waxaan dib ugu soo noqday walaashay. Waxaan ku dhahay, "Abbaayo, xaqiiq waxaa ah maalintii ugu dambaysaa iwaaninaysa inaad taladaada iyo waanadaada qaatay. Waxaan go'aan ku gaaray wiilkan muddo sannad iyo 6 bilood i daba socdo inaan xiriirka jacayl la qabto. Laakiin abbaayo, dhibkay haysta wuxuu yahay, markaan guriga joogo isagaan ka fikirayaa. Haddii aan baxoon jaamacadda tago, isaga aan arko ama uu ila hadlo, anigoo kabta u siibtay ama anigoo hadal xun dhahay oo keliyaan arkaa. Abbaayo, waxaan suubiya maanqaano. Laakiin xaqiiq waxaa ah anigu maanta wiilkaa inaan ka fikiraayo, aniga maanta aan jeclahay. Laakiin maxaan qaban karaa haddii aan jaamacadda tago, aan arko oo ila hadlo, kabaan u siibanaa ama hadallo xunan dhahaa?" Waxay igu dhahday walaashay, "Runtii abbaayo, qof walba horta wuxuu barto ayaa baaskiisa ah. Adiga waxaa baratay wiilkii kula hadla kabinaa u siibato, hadal xun aad tidhaahdo. Laakiin xal waxaan kuu hayaa, wiilkaa telefoonkiisa inaa hesho oo telefoon ahaan ama qoraal ahaan aad ugu qorto ayaa ila wanaagsan." Hadalka walaashay ayaa ila wanaagsanaaday, laakiin waxaa dhibaato ku jirtaa, sideen wiilkan telefoonka u weydiiyaa? Gabdhaha kalena sideen u dhahaa wiilkaas telefoonkiisa ayaan rabaa? Arrintaasaa igu adkaatay. Isaga subax walboo jaamacadda aan imaado waa qofka ugu horreeya oo ila hadlo, waa qofka ugu horreeya oo xaaladdeydii inuu ogaado jecel. Dhowr mar ayuu wuxuu i weydiisan jiray lambarkayga, laakiin kab ama cay ayaan ugu beddeli jiray. Maantay anigaa u baahan lambarkiisa, sideen ku helaa? Wuxuu wakhtiga socdo, xaqiiqdii sannadkii labaad ayaa dhammaaday. Haddii uu sannad iyo 6 bilood isaga i jeclaa, 6 bilood oo maalin walba isaga aan ka fikiraayo, haddaan arkane cara iyo xanaaq iyo kabsiibad keliya aan noqday. Waxaan suubiyo waan garan waayey. Waxay sidaa ahaato, maalin ayuu ii yimid. Wuxuu igu dhahay, "Xaqiiq waxaa ah aniga inaan muddo 2 sano ah adiga aan ku daba socdo. Keligaa gabar ma tihid, way buuxaan gabdho. Laakiin xaqiiq waxaa ah qalbiga qofkuu jeclaado, niyadda ee raacdo, mar walba maaragtay qalbigaaga inuu jecel yahay inuu qofkaas helo. Xaqiiqdii waan kaa tagi lahaa, laakiin waxaan kaaga tagi lahay waxay tahay qalbigayga ayaa adig ku rabo, mar walbana xaggaaga qalbiga ayaa ii soo jiidaayo. Laakiin adiga maraad i cayso, maraad kab ii siibato, maamul, macallimiin dhammaan aad igu dacwayso. Xaqiiqdii jaamacadda waa laiga sheekaystaa, laakiin waxba uma arko, waayo qof aana la jeclaanin ayaan anigu jeclaaday oo kab iyo caaymahe wax kale aana garanaynin. Laakiin waxaan kuu sheegaa walaashay, sidaa aniga kuu jeclahay qofkuu jecel noloshaada ma arki doontid. Qofku jecel oo daacad kuu ah, mustaqbal iyo nolol kaa rabo ayaad ku dheeshay oo silcisay. Laakiin maanta wixii ka dambeeyo waxaan isku dayi doonaa nafteyda inaan ciqaabo oo xaggaaga aan ka ilaaliyo. Waan ogahay in mar walba aan kula hadlayo aad dhibsanaysid." Markaasaa waxaan ku dhahay, "Xaqiiq waxaa ah inay dabeecaddayda iyo dhaqankayga noqotay wiilkay ila hadlaba kab inaan u siibto ama inaan caayo. Laakiin hubaal waxaa ah muddo 6 bilood ah in aniga iyo adiga markii la fiiriyo aniga aan ahaa qofka dhibanaha ah, waayo waxaan u bartay caay iyo kab. Laakiin mar walba oo aad iga maqan tahay, xaqiiqdii waan kaa fikiraa, si walbaan isugu daye, xataa heer waxaad i gaarsiisay aan walaashay la tashto, laakiin waxaan awoodi waayey markaan ku arko ama ay la hadasho inaan maaragtay xaqiiqda qalbigay ku jirto ama si wanaagsan aan kula hadlo. Keliya waxaan arkaa anigoo kab kuu siibanayo. Taana waa dabeecad iyo dhaqan aniga aan yeeshay. Markaan dhiganaya iskoolka, wiil walboo xidhiir isku daya inuu ila suubiyo waan caan jiray ama kab aan u siiban jiray. Sidii ayay noqotay noloshaydii. Anigana 6da bilood ugu dambaysay mar walba oo aan kabta kuu siibta amaan ku caayo, xaqiiqdii waan ka qoomameenayay. Laakiin waxaan awoodi waayey in xaqiiqda dhabta aan kuu sheego ama aan ku wanaajiyo ayaan awoodi waayey. Waayo shalay wixii aan ragga isaga celinayay ayaa caade iyo dhaqan ii noqday. Waayo marmarka qaar kibirka meel xun ayuu ku geeyaa. Wiil aan jeclaaday haddana aan u sheegan karin, markuu ii imaadane uu hadal wanaagsan i dhahane hadal xun aan ugu beddelayo, dhaqan iyo caade ayay ii noqotay." Markaasuu wuxuu igu dhahay, "Xaqiiqdii waxaa ah maantay hadal aana kaa filaynin inaad ku hadlaysid. Ma kaftan mase run ayay kaa tahay?" Waxaan ku dhahay, "Xaqiiqdii hadalkan maanta aan ku dhahayo muddo 6 bilood ayaan isku dayayay maalin walba inaan ku dhaho, laakiin mar walbaan gurigayga go'aan ku soo gaaro, aan imaado jaamacadda, adiga aan ku arko, runtii waan isbeddeli jiray. Laakiin maantay xaqiiqda waxay tahay, adigu haddii aad 2 sano i jecleyd, aniguna 6dii bilood ee ugu dambaysay ayaan runtii qalbiga kugu haayay, diyaarna waxa u ahay in xiriir iyo jacayl aan wada suubsanno." Runtii aaduu u farxay. Wuxuu igu yidhi, "Muddo 2 sano waxa aan kaa baryaayey oo aan kaa tuugaayey ma ahayn xiriirkaaga keliya. Marka ugu horrayso lambarkaaga telefoonka ii qor."
Laakiin xaqiiq waxaa ah baahida maanta isaga uu ii qabo, siduu isaga hadalkayga u danaynaayo si la mid ah ama ka badan anigaba inaan u danaynaayo. Ugu dambayntii lambarkayga ayaan u qoray. Xaqiiq waxaa ah gabadhii kibirka badnayd ee wiil walba kabaha u siiban jirtay ee jacayl iyo xiriir intabaanan aqoonin inay noqotay gabar habeenkii aan seexan karin wiilkan codkiisa inay maqasho, in culays walba i haysto haddii aan codkiisa maqlo aruntii fiicnaan jiray. Maalinta aan waayey isaga waxaa xaqiiqa inay qandho i qaban jirtay ilaa isaga codkiisa inaan ka maqlo. Waxaan aad u xasuustaa inaan xanuunsaday ayaa walaashay waxay dhihi jirtay ha la raadiyo wiilka. Ugu dambayntii xiriirkeenii wuxuu noqday mid runtii qurux badan oo farxad leh. Isaga mar walba wuxuu i dhihi jiray, waxaa xaqiiq ah anigu si dhaba inaan kuu jeclaaday. Haddii aad 2 sano ka hor i oggolaan lahayd, maanta xiriirkeena halkuu gaari lahaa, macaankiisana halkuu ahaan lahaa. Hadda anagoo 6 bilood wada soconno ayuu xiriirkeenii sidaan yahay. Waxaan ku dhahay wax walboo qoran wakhtigooda ayay dhacaan. 1 sano iyo 6 biloodna adiga ay jeclaato, 6 biloodna aniga aan qalbiga kugu hay laakiin aan awoodin inaan kuu sheego, haddana 6 bilood aan wada soconno ayaa Ilaahay noo qoray labadaas sano iyo 6da bilood. Ugu dambayntii aniga wiilkii waxaan baray walaashay oo jacaylka garab igu siisay. Ugu dambayn hooye ayaan baray, walaalahey ayaan baray, ilaa aabba inaan baray. Reerka aaday ugu qanceen. Wiilka wuxuu ahaa wiil wanaagsan, aad u deggan. Isagana wuxuu i baray familkiisa. Markaas hooyadiis iyo walaalihiisa ayaa joogeen, aabbihiisa qurbaha ayuu ku maqnaa. Waxaan noqonnay laba lamaano oo aad isku jecel, labada familne ay isla jecel yihiin inay isguursadaan. Nolosheenii, jacaylkeenii iyo waxbarashadeenii waxay ahayd mid aad u qurux badan. Ugu dambayntii waxaa noo soo gabagaboobay jaamacaddii. Wuxuu isaga helay shaqo oo magaalada Hargeysa ayuu ka shaqaynayay. Labadeena waxaan ku balannay in sanadka cusub aan isguursanno. Labadeena waan isku qanacsaneen. Reerkayga waan u sheegay in sanadka cusub guurkeena uu dhacaayo, isagana reerkiisa wuu u sheegay, xataa asxaabteena way ogaayeen. Waayo waxaan ahayn laba qof oo isku faana, jacaylkoodana cidna aanan ka qarinin. Wuxuu wakhtiga socdo waxaa inoo bilowday caqabad iyo dhibaato aad u weyn. Waxaa bilowday dagaallo oo ka dhacay Laasacaanood. Dagaalladaasi waxa ay noqdeen kuwa caqabad badan nolosheena ku yeesha. Aniga inaan Hargeysa ka soo jeedo, wiilkana uu Laasacaanood ka soo jeeday. Awal taa wax dhibaato ah naguma haynin, laakiin markay dagaalaha dhaceen oo aad ay u cuslaadeen, caqabaddana ay aad u badatay, ayaa waxaa dhacay.
Halkani waa hooyga qisooyinka Ahiigsi lambar 1. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Subar Carab.